Dhacdadii ugu foosha xumayd abid oo ka taagan xaafadda Kaawagoday ee degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir. Haddaba dhacdadaasi maxay tahay? Warbixin kooban ayaannu idinkaga diyaarinay, daawadayaal, balse waxaan kaa codsanayaa in gabadhan yar sida arxandarrada loo dilay aad u ducayso, muuqaalkani aad sheergarayso, asxaabtaada aad la wadaagto. Nafise Cumar Cabdilaahi oo la weysanaa 3 maalmood ayaa goordhoweed laga helay meydkeeda gudaha gurigooda, iyadoo la jarjaray jirkeeda sidii weriyihii Jamaal Khaashuqji, laguna dhex riday digsi aada u weyn, weliba noocyada asabta lagu kariyo ama allabaryaasha sidaad u taqaanidba. Dhacdan aadka u foosha xun ayaa ka dhacday xaafadda Kaawagoday ee degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir. Marxuumadda oo da'deedu ahayd 11 sano jir ayaan loogeyna sababtaa loo dilay ilaa iyo hadda. Toddoba ruux oo ay ku jiraan hooyadii iyo aabbihii dhalaya gabadha ayaa loo xiraya kiiskan. Laanta dembi baarista ciidamada booliiska Soomaaliya ee CID da ayaa baaraya falkan argagaxa leh oo murugada iyo tiraanyada ku reebay dhammaan ummadda Soomaaliyeed quluubtooda. Lugaha iyo gacmaha ayaa laga xiray, afkana waxaa loo geliyey caaga, kadibna digsi weyn ayaa lagu dhex riday meydkeeda iyada oo jarjaran. Subxaan Allah. Nafisa waxay ahayd gabar yar oo aada u firfircoon, aamusnaan badan oo edeb iyo akhlaaq Alla siiyey. Dadka yaqaano waxay ku tilmaameen gabar lama helaan ah, laakiin manaxayaal aan Alla iyo Rasuul atoona aqoon ayaa silac u dilay. Waxaan Allaweyne ka baryaynaa inuu cadaaladda waafajiyo kiiska walaal Nafisa. Fadlan sii gudbi muuqaalkan oo share dheh, gabadhan yar ee saqiirka ahna u ducee, adiga oo mahadsan. Ka baryaynaa inuu cadaaladda waafajiyo kiiska walaal Nafisa. Fadlan sii gudbi muuqaalkan oo share dheh, gabadhan yar ee saqiirka ahna u ducee, adiga oo mahadsan. Dhacdadii ugu foosha xumayd abid oo ka taagan xaafadda Kaawagoday ee degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir. Haddaba dhacdadaasi maxay tahay? Warbixin kooban ayaannu idinkaga diyaarinay, daawadayaal, balse waxaan kaa codsanayaa in gabadhan yar sida arxandarrada loo dilay aad u ducayso, muuqaalkani aad sheergarayso, asxaabtaada aad la wadaagto. Nafise Cumar Cabdilaahi oo la weysanaa 3 maalmood ayaa goordhoweed laga helay meydkeeda gudaha gurigooda, iyadoo la jarjaray jirkeeda sidii weriyihii Jamaal Khaashuqji, laguna dhex riday digsi aada u weyn, weliba noocyada asabta lagu kariyo ama allabaryaasha sidaad u taqaanidba. Dhacdan aadka u foosha xun ayaa ka dhacday xaafadda Kaawagoday ee degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir. Marxuumadda oo da'deedu ahayd 11 sano jir ayaan loogeyna sababtaa loo dilay ilaa iyo hadda. Toddoba ruux oo ay ku jiraan hooyadii iyo aabbihii dhalaya gabadha ayaa loo xiraya kiiskan. Laanta dembi baarista ciidamada booliiska Soomaaliya ee CID da ayaa baaraya falkan argagaxa leh oo murugada iyo tiraanyada ku reebay dhammaan ummadda Soomaaliyeed quluubtooda. Lugaha iyo gacmaha ayaa laga xiray, afkana waxaa loo geliyey caaga, kadibna digsi weyn ayaa lagu dhex riday meydkeeda iyada oo jarjaran. Subxaan Allah. Nafisa waxay ahayd gabar yar oo aada u firfircoon, aamusnaan badan oo edeb iyo akhlaaq Alla siiyey. Dadka yaqaano waxay ku tilmaameen gabar lama helaan ah, laakiin manaxayaal aan Alla iyo Rasuul atoona aqoon ayaa silac u dilay. Waxaan Allaweyne ka baryaynaa inuu cadaaladda waafajiyo kiiska walaal Nafisa. Fadlan sii gudbi muuqaalkan oo share dheh, gabadhan yar ee saqiirka ahna u ducee, adiga oo mahadsan.
Qaar ka mid a ehelka ayaa nala hadlay, waxayna ka warbixiyeen sida halkan ay wax uga dhaceen.
Eedadeeda ahay, xaafad kala degana, guri ma degana. Gabadhii aa lalayaanoo maqrab dukadaa liiba waxaa la gabadhii aa lala'ya. Waa gurigaa nimid, gabadha raadisaa aad mikrofona qaadana oo weydis iyo raadis iyo Facebook in la dhigo iyo in idaacadaha wacanoo sheegna ama aragta galna. Habeen maqrab, habeen hore maqrabkii oo Isniinta soo gelaysay iyo shalay iyo xale intaasaa la-een. Maantana saaka aabeed waxaas aada meelo baabuurta oo laga raro gobollada raadisaasu aaday. Gabdho labo kale oo eedi iyo oo eediyaala iikan waxay aadeen in meelahaas ay maaragtay kasoo baado goobaan, microfon la wareegaan. Anakan waaba socween tabcaan guriga joogna. Marka guriga urka dareena, haddii guri dhexdiisa urka laga dareemo, dowlmaa ku dhintay. Meel walba isla marne, digsi digsi kor saaranaya, banaanka usoo bixiye, dharaasa ku jiro, dharkaa bixiya uriye ama mukuleel ku xaartay, dowlmaa ku dhintay, guri maxaa ku jiro? Markii dambe xaar gurigaas shumaca laga soo bixiyey, shumaca lasoo laaba hoostiisa in hilib ama malaa iyo wax mukuleel ay keentay, dowl isku jiro dharkaa lasoo bixiyey. Haddii gabdhahay gale ay ko kale ordaayaanoo cunugtayn waa dhama digsiga ku jirta ay ko dhahayn guriga soo baxay.
Wax hadda familka ama waxa oo dagaal iyo deris iyo dagaal ka dhexeeyey manala sheegin, laakiin gabar ayadoo iska yaroo 10 jir ah oo iskuul iska eedi jirto, haddana iska imay jirto, waxay cuni jirto, iska naqi jirtay. Marka wax lagama filahay, moogtahay. Marka waxaa noola sheegay gabadhii markii la waayey oo iskuulka ay ka timid, noqoshadii ay iridka noqotaba korontada horta la waayey, ala dinsha. Muddo waxay maqneed 2 saacadood.
Ciyaalkii ma isdheheen korontada maxay u maqan tahay, hooshooda iska raacdeen. Ilaan gabadhan waxaa la isdhahay ayadaa iska maqan doonta, meelahan ay ku maqan tahay, qaraabada ay aaday ama dumar waayo, hataa gabar waayo. Gabadha waxaa la yidhi 9 sano oo kale hataa gabdhaha waa lagu guursaday ama nin raacad waa la isdhahay.
Sidoo kale halkan aan joogo waa iskuulka ay dhiganaysay gabadha yareede sida arxamdarada loo dilay, meedkeeda gurigeeda laga helay, Nafisa. Waxaa ii waramay adeerkeed Maxamed Geele oo isagu maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa xaafadda dhacdadu ay ka dhacday, iyo sidoo kale macalinka iskuulka ay dhiganaysay oo isagana ka warbixiyey xogta iyo sidoo kale xilliga ay ka war heleen in Nafiso la waayey.
Adeerkeedan ahay oo aabaheed dhashay. Axaddi, maalin Axad galabtii 11 saac iskoolkan laga deysay naloo sheegay, xaafadda inay tagtay noo la sheegay oo tagtay. Kabacdi meeshay warka ugu dambeeyey oo warkeeda meesha lagu waayey. Dadka guri jooga marka la weydiiyeen, banaanka cambu doontay ay sheegeen. Baaritaan intaan ku jiro raadis, hadda meesha laga arko meydkeeda oo dadkan hadda si u arkeen iyadoo digsi ku jirto oo hadda dhaawac ku yeelo xerxerana la sheegaa. Marka warkeeda meesha egyahay oo wax kaloo oo dheeraad iyo tuhin iyo ma hayno. Hadda baaritaan lagu maqan yahay, wax kasoo baxa.